Ma tahay waalid baari ah?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yubisu Sakiin. Ma tahay waalid baari ah? Maxay tiri? Ma tahay waalid baari ah? Waan ku ogahay hadda waxaad leedahay see wax kaa noqdeen ayuu maanta. Maxaa su-aasha? Su-aasha waxay inaad dhahdid, ma tahay ubad baari ah? So sidaas maaha. Haddaba fiiri, dhammaanteenu waxaynu weligeena maqli jirnay oo aynu maqalnaa mar walba carruurta oo la leeyahay waalidkiina baari u noqda, laakiin weligeena ma maqlin waalidiinta oo la leeyahay carruurtiina baari u noqda. Soo maa? Haddaba fiiri, shaki kuma jiro in waxa ugu wanaagsan ee uu qofkeena u sameeyo waalidkiisu inay tahay inuu baari u noqdo, inuu maqlo warkooda, inuu noqdo qof u naxariista. Shaki kuma jiro midaas. Haddaba maanta ii ogolo inaynu ka hadalno dhinac kale oo inaan maqlin. Kale aynu fiirino waajibaadka laga rabo sidoo kale waalidka. Haddii aad u baahan tahay inay carruurtaada baari kuu noqdaan, su-aashaan horta ma isweydiisa adiga? Horta aniga baari ma u ahay carruurteyda? Sax. Si carruurteyda baari ugu noqdaan, aniga horta baari ma u ahay iyaga? Waa su-aal muhiim ah oo u baahan waalid kasta inuu isweydiiyo. Haddaba videogan waxaan u hadiyeynayaa dadka hadda nolosha doonaya inay bilaabaan nolol cusub, dadka hadda doonaya inay mustaqbal cusub samaystaan, iyo kuwa hadda waqti dhow bilaabay oona rajeynaya carruur inay helaan. Haddaba tilmaamooyinkan waxay kugu caawin doonaan inaad noqotid waalidka ugu fiican adduunka oo dhan, waalidka ilmo kasta uu rajaynayo, uu jeclaan lahaa inuu aabbe mise hooyo u noqdo.
Sifada koowaad.
Waalidka baariga ah wuxuu marka horeba u doortaa carruurtiisa aabbe ama hooyo wanaagsan. Waajibka ugu horeeya ee saaran waalidku waxay tahay in marka hore wanaajiyo doorashada, inaa ilmahaaga marka hore u dooratid hooyo ama aabe wanaagsan. Haa, arrintu maana ciyaar. Qofka hadda adiga aad nolosha la wadaagaysid ma yahay qof hadhow cunugaaga kugu mahad celin doono? Aabbahay mise hooyadii waxay ii doortay aabe wanaagsan, mise aabbahay wuxuu ii dooray hooyo aada u wanaagsan. Waa muhiim. Waajibka ugu horeeya ugu muhiimsan waxay tahay in ilmahaaga aad u doortid hooyo ama aabe wanaagsan. Ka fikir arrintaas.
Sifada labaad.
Waalidka baariga ah wuxuu u dooraa magaca wanaagsan. Haa, magaca waa waxa qofka lagu garto, waxa qofka tilmaama. Saa darteeda waalidka waxaa waajib ku ah inay in badan ka fikiraan ilmaha magacay u bixinayaan. Ma aha inaad ku degdegtid, ma aha inaad magaca kasta isaga bixisid. Waa inaad ilmahaaga u doorataa magac hodhow ka dhigaya, magaca meel ka soo saaraya, magaca wanaagsan, magac soo jiidasho leh. Firi, haddaa u bixisid wiilkaaga Colaad, weligiisa colaadun buu ku jirayaa. Wuxuu saadalinayaa dagaal, wuxuu saadalinayaa waxaan wanaagsanayn. Haddaba fiiri, waa inaad marka hore u bixisaa magac macno fiican leh. Waxaa jira wax bugaag badan oo ku qoran magacyada. Haddaad baartid waxaad helaysaa waxyaabo badan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay ilmahaaga markaad u bixinaysid magac inaad u doortid magac wanaagsan, magac aada iska fiirinaysid macnaha uu xambaarsan yahay.
Waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtaa. Waxaa nasiib dara, waxaa arkaynaa in ilmo magac loo bixiyo, hadhow dambe ilmihii markuu weynaado magacii wuu nacayaa, wuxuu ku khasbanaanayaa markaas inuu bedelo markuu weynaado. Maxaa dhibaataas u marinaysaa ubadkaaga? Marka horeba waajibka ku saaran waxay tahay inaad u doorad magac qurxoon, magaca wanaagsan, magac ka tilmaamaya sifooyin wanaagsan. Subanayna sala Allahu alayh wasalam marka uu qof ku yidhahdo magacayga waa sidaas, Xarb midaa wuxuu ku yidhi mar waxaa la dhahaa Xarb, wuxuu ku yidhi Xarb, wuu ka bedelay, magac kale wuu u bixiyey. Waayo Xarbi wuxuu muujinayaa dagaal iyo colaad, sooma colaad oo kale waay, wuxuu muujinayaa dagaal. Saa darteeda wuu necbaan jiray magacyada sidaas oo kale ah, magacyada sifooyinka aan wanaagsanayn xambaarsan wuu ka bedeli jiray magac fiican. Tafaa'ul waa inaa qofka uu lahaadaa magac soo jiidasho leh, magac wanaagsan oo tilmaamaya dadiilo wanaagsan. Soo ma jeedid?
Sifada saddexaad.
Waalidka baariga ah waa mid u jeclaada ubadkiisa si shardi la'aan ah, jacayl aan shuruud ku xirnayn. Cunugayga, wiilkayga, gabadhayda waan jeclaanayaa, waayo waa ubadkayga, aniga ayaa dhalay, waa ilmahayga. Waan jeclaanayaa si kasta uu yahay, wax kasta uu yahay. Haddii uu imtixaanka uu ku dhaco waan jeclaanayaa, hadduu wax iga hadleeyo waan jeclaanayaa, mar walba waan jeclaanayaa. Jacaylkayga marna isma bedelayo. Fiiri, marka waalidka uu wax wanaagsan marka uu ilmaha sameeyo uun abaalgud uu mariyo, abaalgud uu siiyo, marka kalena uu u muujiyo inuusan waxba ahayn, taas macnaheedu waxay tahay waxaan ku jeclahay markaa wax wanaagsan samaynaysid. Waa jacayl shardi wata. Soo ma jeedid? Haddaba waalidka waxaa looga baahan yahay, waalidka wanaagsan ilmihiisa jaceylka uu u qabo marna kuma xiro wax shardi ah. Aniga mar walbaan ku jeclaanayaa, guushaada guuldaradaada waan ku jeclaanayaa, wax walboo tahay waan ku jeclaanayaa, waana ku jeclaan doonaa weligeyga, si walboo tahay ayaan kugu jeclahay. Jacayl aan shuruud lahayn. Haddii aad doonaysid ubadkaaga inuu hodhow jacayl kaa dharjiyo, hadda adiga jacayl ka dharji, jacayl ka buuxi. Hadda ka soo qaad ilmahaaga sida geed la talaalayo. Qofkeen haddii uu beerto dacar, waxaa u soo baxaysa un dacar, laakiin haddii uu beerto cambo ama moos, waxaa u soo baxaya cambo iyo moos. Waa waxaad gacantaada ku beeratid. Ilmahaaga sidii waa waxaad geedka adiga aad samaysanaysid. Marka uu yar yahay wax walbo program ayaad ku abuureysaa, waa inaad si fiican ku programeysaa, waayo waxyaabahaas ayuu ku weynaanayaa hadhow. Saameyn bulshada ah, saameyn nafsadiisa ah, waxaas oo dhan way ku yeelanayaan. Haddaba marka aniga ilmahayga markuu yar yahayba aan ka dharjiyo, aan ka buuxiyo jacayl, hadhow asaga ama ayadana waxay iga dharjinaysaa jacayl. Soo ma jeedid? Saacad waxay ahayd 11-kii habeennimo. Meesha waa Soomaali. Waxaan soo xirnay maqaayadda, waxaana la gaaray waqtigii aynu guriga u hooyanayn. Waynu soo baxnay. Waxaan u haystay inaynu guriga aadayno. Gacanta intay qabsatay waxay igu tiri, guriga ma aadayno, waxaynu aadaynaa Biibato. Meeshaas waxaan ka soo cabaynaa caano lo oo qabow ah. Markaasay gacanta ay soo qabsatay oo waddada kusoo lugeynay, anagoo Biibatada usoo socona, aniga oo farxad la duulaya. Waxaan la socdaa boqoradeyda. Waxaa naga hor yimid nin. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi, Raxmo, wiilkan walaalkaaga miya? Intay dhoolla caddaysay way fiirisay, waxay ku tiri, may, waa jeceylkayga. Kelmaddaas waxaan u malaynayaa shalay inay ahayd. Waxay ka guuxaysaa gudahayga, waayo waxay ahayd kelimad u soo baxday si shardi la'aan ah. Qofkaas qof kale ma ahayn, waxay ahayd jaceylkii nolosheyda, waxay ahayd hooyaday.
Allah u naxariisto. Alle ee iga doortay hadda adduunka way ka tagtay. Waxaana u baryayaa mar walba inuu gurigeeda ka dhigo Alle subxaana wa tacaala Jannat Alfirdows, iyo dhammaan hooyooyinka oo dhan intaa dhimatay. Fiiri, jacaylka aan sheegaya waa jacaylkaas, waa jacaylka ilmaha aada ku beeraysid, waa midkaas weligaaga uu ku jeclaana. Ilmaha saa ula dhaqmaysid, cunugaaga markaas saa ula dhaqmaysid, gabadhaada markaas saa ula dhaqmaysid, wiilkaaga markaas saa ula dhaqmaysid, oo aad jacaylkaasi ku abuureysid, ma kula tahay inuusan ku jeclaanaynin? Wuu ku qasban yahay. Jacaylka aynu waalidkeena u qaadno waa laba jecel. Jecel waa mid dabiici ah, waxa Ilahay kugu abuuray inaad jeclaatid waalidkaaga, waa jeclaanaysaa si kastaba wuu ku dhalay. Laakiin waxaa jira jecel midkaas ka sarreeya. Midkaasi aniga magacaan ugu yeeraya ma aqaan. Waa jacayl jirkaaga oo dhan ka buuxa. Kaasna wuxuu ku imaanaya oo keliya marka hore ubadka aada jacayl kusoo korisid, aada jacayl ka buuxisid, si uu hadhow kuu jeclaado. Hadda ka dherji jacayl, hadhow waxaan kuu damaana qaadayaa inuu jacayl kaa dherjin doono.
Sifada afaraad.
Waalidka baariga ah wuxuu dhiirogeliyaa ubadkiisa. Ilmahaaga, cunugaaga, gabadhaada ama wiilkaaga, marka uu imtixaanka uu ku dhaco, markaas ma ahan inaad niyada ka dishid. Marka uu wax adiga aadan rabin uu sameeyo, markaas ma ahan inaad saaxiibadiisa hortooda, walaalihiisa kale hortooda aada ugu muujisid inuu yahay qof aan fiicnayn. Damiin ayaa tahay, waxba ma baranaysid, madaxaaga waxba ma gelayaan, qof wax fahmaya ma tihid. Hadalladaas waxay u yeelanayaan qofkeena hadhow saameyn aada u weyn. Waalidka wanaagsan, waalidka baariga ah, mar walba wuxuu dhiirogeliyaa caruurtiisa. Hadda waad ku dhacday imtixaankan, hooyo mise aabe, dhib ma lahan, niyad ha iska dilin, waad ka gudbaysaa, waad ka baasaysaa, tookada kale ayaad baasaysaa, niyad ayaan u dhisayaa, dhib ma lahan, ma tihid qofka ugu horeeya oo guul dareysta. Nolosha ayay sidaas ku dhisan tahay, guul inuu qofka guul dareysto. Si aad u guuleysad waxaa u baahan tahay inaad guuldaro la kulantid. Marka adigaa dhiirigelinaysid, waxaad tahay ubadka ugu fiican, waxaad tahay wiilkeyga, wiilka adduunka ugu fiican ayaa tahay, waxaad tahay gabadheeda, gabadha ugu fiican adduunka ayaa tahay. Waana dhiirogelisaa, ammaantaa. Adi haddaadan dhiirigelinin oo aadan ammaanin, yaa kaloo ammaanaya? Waa ubadkaaga, waa wiilkaaga ama waa gabadhaada. Waxay kaaga baahan tahay inaad ammaantid, dhiirogelisid, kor u qaadid hamigiis, kor u qaadid. Ilmaheena marka aynu dareensiino inay damiin yihiin, waxba baranaynin, hadhow sidaas ayuu ku weynaanayaa. Waxaa arkaysaa hadhow inuu noqdo qof ama ku qanacsaneyn inuu wax baran karo, ama ku qanacsaneyn inuu wax qabsan karo. Waayo, ma ogid caqligiisa hoose ayaa waxaad ka buuxisay hadalladaas markuu yaraa. Wuu aaminay, sidii ayuu ku soconaya ilaa hadda, isagoo weyn. Wuu weyn yahay, waa qof weyn, waa wiil weyn, waa gabar weyn, balse waxay aaminsan tahay inaysan guuleysanaynin, waxay aaminsan tahay inaysan noqonaynin qof meel sare gaaro. Waayo, markii uu yaraa ma la dhiirigelinin, markii uu yaraa kama dhirjinin dhiirigelin iyo ammaan. Waalidka baariga ah wuxuu dhiirogeliyaa ubadkiisa.
Sifada shanaad.
Waalidka baariga ah waa midka la saaxiiba. La saaxiib carruurtaada, ka dhigo saaxiibka ugu dhow ay la saaxiibaan. Mid ogow, adiga haddii aadan la saaxiibin, waxay saaxiibo ka dhiganayaan kuwo kale, saaxiib kale ayay raadsanayaan, soo maahan? Haddaba waalidka baariga ah waa waalidka la saaxiiba carruurtiisa. U dhowow, weydii waxay u baahan yihiin. Ha noqonin sida waalidiinta qaarkooda, marka uu guriga uu soo galo waa la wada aamusayaa guriga. Hadda farxadda, boodboodka, jacaylka, marka uu albaabka uu ka soo galo, hal mar ayuu waxaasoo dhan, farxadda oo dhan hal mar ayay baaba'aysaa. Dam, maxaa dhacay? Maxaa saas uga dhigtay?
Maxaad guriga u dareensiisay cabsidaas oo dhan? Maxaa u malaynaysaa tarbiyadu inay midaasi ku jirto, in lagaa cabsado meesha libax? Maya. Haddiiba aad sidaas hadda aada bartid, see kugu soo dhowaanayaan, see kugu sheeganayaan arrimaha ayaga la kulmaan? Qof kale ayay weydiinayaan oo ayaga jecel, qof kale oo u dhow ayay la saaxiibayaan. Sax, waa sidaas. Haddaba ma ahan inaad sidaas noqotid, ma ahan in guriga la wada aamuso, balse waxay ahayd markaad timaadid in la wada farxo, la wada kaco, dadka oo dhan, carruurta oo dhan aday ku wada istaagaan, aabbe ayaa yimid, hooyo ayaa timid. Ma ahan in nalka uu damo markaa guriga ka soo geshid.
Sifada lixaad.
Waalidka baariga ah wuxuu ubadkiisa baraa adduun iyo aakhiro. Waa inaad bartaa wax walba oo nolosha ku saabsan. Waa inaad bartaa rabbigiisa, rabbigii abuuray. Waa inaad bartaa oo aad u akhrisaa siirada suubanaha sal Allahu alayh wasalam, oo aad sidaasi ku tarbiyeysaa si uu ugu soo baxo qof dhinac walba ka dhisan hadhow. Bar kalsoonida, bar guusha, bar guuldarada, bar noloshu inay sidaas tahay, bar duruus ku saabsan nolosha, bar inay adduunkan aa wax walba la kulmaysid, bar in ay lacagtu tahay wax wanaagsan qofkii sida wanaagsan u isticmaala. U sheeg in si uu u guuleysto ay tahay inuu guuldarooyin la kulmo, inuu la kulmo dad wax ka sheegaya, dad ka hor imaanaya, dad aan wada jeclaanaynin. Bar si uusan hadhow nolosha ugu noqonin nolol meeluu la yaabo, maxaa waay meeshaan, si uusan hadhow ugu arkin guuldaradu inay tahay inay u dhammaatay. Waayo weligaaga marka uu khaldamo waxaa dhihi jirtay, maxaa u khaldantay, waa garaaci jirtay. Laakiin mar walba uu dhaco haddaa dhihi lahayd, ma dhacday hadda, kac, waad kac, waayo dhicid kasta kicitaan ayaa ka dambeeya. Ma ku guuldaraysatay, waad guulaysanaysaa. Markaad mar walba saas dhihi, nolosha ayay sidaas ka mid tahay. Markaad duruustaas aada baraysid, hadhow wuxuu noqonayaa qof nolosha fahansan. Haddaba waalidka wanaagsan, waalidka baariga ah, wuxuu baraa ilmihiisa adduun iyo aakhiraba. Kama dhigayo adduunku inuu yahay wax aan qiimo lahayn, balse wuxuu u sheegaya adduunku inay tahay waddadii loo mari lahaa aakhiro. Qofkana si uu u guulaysto xagga dambe, waxay tahay inuu halkan ku guulaysto marka hore, inuusan ku noqonin halkan qof faashil ku ah, inuu magaciisa waariyo, inuu noqdo qof waxtar leh, waxqabad leh, ummaddiisa u adeega, dadkiisa u adeega, qof han sare leh. Waa inaad ku beertaa waxyaabahaas oo dhan, inuu noqdo qof hami leh, inaad bartid sida wax loo qoro. Dadka qaar ayaa ku weydiinaya, waxay ku leeyihiin, ilmahayga seen ku jeclaysiin karaa wax akhriska? Waxaad ku jeclaysiin kartaa inaad adiga wax akhrisid. Waa midaas. Haddii aad rabtid ilmahaaga inuu jeclaado madrasada, inuu jeclaado iskuulka, inuu jeclaado buugaagta, adiga horta ma jeceshahay? Waa adiga, waa indhihiisa. Cunugaaga waxaa u tahay indhihiisa wax ku arko. Adiga ayuu ku daawanayaa, adiga ayuu kugu dayanayaa. Haddii uu ku arko adiga 24 saac inaad dul fadhid, hor fadhidid telefishinka daawanaysid, oo aan waxba kala jeclayn inaad wax akrisid, oo aadan kala jeclayn nafsadaada horumarisid, oo aadan ku arkaynin adigoo wax akrinaya, adigoo wax baaraya, adigoo cilmi raacana, waxaas oo dhan hadduusan ku arkaynin, sida unbu kusoo baxo, wuxuu arkaya inay wax qiimo lahayn wax akhriska. Nasiib wanaag, waalidiinteena, hooyo iyo aababa, waxay ahaayeen kuwo aada u jecel waxbarashada. Saa darteeda sariirta waxay noo saari jireen bugaag waaweyn oo aan waxba ka fahmaynin oo af English ku qoran. Waa iska daawan jirnay sawirada, ayaan iska fiirsan jirnay. Balse midaas maxay baraysaa ilmaha? Waxay baraysaa buugga. Wuxuu jeclaanayaa buuggan. Buuggan uu yaraantiisa uu la ciyaarayo, hadhow markuu weynaadana uu la ciyaarayaa.
Sifada toddobaad.
Waalidka baariga ah, waalidka wanaagsan, wuxuu kala saarayaa usha iyo edbinta. Ushu macnaheedu ma ahan edbin. Nasiib daro, inta badan waalidiinteena Soomaaliyeed waxay u maleeyaan ushu inay ku timaado edbinta. May, ushu mar walba waxay keentaa un dilid, jirka unbay dhaawaca gaadhsiinaysaa, balse kama dhigayso ilmahaaga inuu wanaagsanaado.
Waa midaas inaad ogaataa. Haddii aad doonaysid inaad ilmahaaga si fiican waxa ugu sheegtid in ilmahaaga ficilkaasi aadan doonaynin inuu ka haro, waxaad isticmaali kartaa hubka ugu xooga badan adduunka, jacayl. Jacayl isticmaal. Waxaa leedahay, aabbo mise hooyo, waan ku jeclahay, dhib kulama doonayo, inay wax dhiba ku gaaraan ma rabo. Saa darteeda waxaa hadda aad samaynaysid waxaa kaaga imaanaya dhibkaas iyo dhibkaas, kuuma fiicna. Anigana wax adiga ku dhibaya way dhibayaan, waxaan doonayaa wax adiga kuu fiican. Saa darteeda aabbo ama hooyo, ka har waxaas. Laakiin usha haddaan soo qaato waan garaacid aan bilaabo, bow bow bow, ma fahansana marka hore horta waxa loo garaacayo, soo maaha? Waa dishay un. Hataa hadduusan sameynin, kama dhigna inuu ka harayo ficilkaas, balse wuxuu uga tegayaa oo keliya cabsi uu adiga uu kaa qabo. Ma sameynayo inta uu kuu jeedo, balse marka adiga uu ku waayo, adiga meesha ka maqan tahay, wuu sameynayaa. Waayo ma fahansana waxa looga celinayo, waxa loo garaacay ma fahansana. Adiga uma sheegin mushkiladda ay leedahay arrintan, balse waxaa ku tiri un ha sameynin, bog bog, waa garaacday un. Waxba ma fahansana, ul un buu fahansan yahay, wax kale uma jiro. Maxaa looga celinaya horta? Maxaa la iga celinaya aniga? Maxaa dhibaa iga imaanayaan? Maxaa la ii garaacaya? Maxaa la ii dilayaa? Soo ma jeedid? Kama dhigayso inuu wanaagsanaado ama inuu ka haro ficilka. Hadduu ka haran, hortaada buu uga harayaa, balse gadaashaada ayuu ku sameynayaa. Haddaba qaabka ugu wanaagsan waxay tahay inaan marnaba iloobin hubka ugu xooggan ee aada haysatid. Midkaas gacantaada ayuu ku jiraa, jacayl. Jacayl oo isticmaal. Waxaad arkaysaa inuu ku jeclaaday, kuma nacayo. Ush wuu kugu nacayaa, laakiin markaas saa wanaagsan ee quruxda badan waxa ugu sheegtid, wuu ku jeclaanayaa, ficilkiina wuu ka tegayaa. Intaas ka badan maxaa rabtaa had? Intaas soma waxaa raadinaysa.
Sifada sideedaad.
Waalidka wanaagsan, waalidka baariga ah, waa mid u naxariista caruurtiisa. U naxariiso si ay kugu naxariistaan. U naxariiso hadda, ka dherji hadda naxariis, hadda ka dhigo kuwa kugu dhow. Hadda ha ka dhigin inay ka cararaan. Hadda ha dareensiinin inaad tahay qof ad adag. May firi, qalad weyn ayaa jira. Waxayna tahay waalidiinta qaar waxay u maleeyaan adeega marka uu noqdo qof dee ad adag inay ka dhigayso ilmaha inuu saas ku ficnaado. May, ilmahaaga wuxuu u baahan yahay inaad noqotid qofka ugu jilcan ee asaga ugu dhow. Ha wallahi, inaad adiga noqotid qof u naxariista, qof marka waxyaabo kale waxa uu soo waayo adiga usoo orda. Ha, qof naxariista adiga uu kaa soo raadsado mar walba. Saas maahan. U naxariiso si ay hadhow kugu naxariistaan. Soo ma doonaysa inay hadhow kugu naxariistaan? Hadda adiga ka dherji naxariis. Marka hadda aad u naxariisanaysid oo aad naxariis ka buuxinaysid, hadhow ayagana way ku naxariisanayaan. Wuxuu ahaa safarkaygii ugu horreeyey ee aan ku aado waddankeena hooyo dibaddiisa. Kadib isagootis badan, isku ooyn badan, waxaynu u soo gudubnay gudaha diyaaradda. Aniga iyo ardayda aan isla soconay, qof kasta wuxuu bilaabay inuu kursigiisa raadsado. Kadibna markii aan fadhiistay oo aan bilaabay inaan ku fikiro safarkan dheer ee sugaya, waddankan aan weligeyga tegin, talow maxaa iga horeyn doona, talow see wax noqon doonaan, aniga oo ku jira fikirkan dheer oo kursigeyga ku fadhiya, si kedis ah waxaan arkay qof dhabarka iga taabtay. Kadibna waxaan bilaabay inaan u jeesto, aan fiiriyo. Kadib markii aan fiiriyey, indhahayga way rumaysan waayeen. Gudaha diyaaradda see ku soo gashay? See loogu oggolaaday? Macquul ma ahan. Indhahayga mise waan riyoonayaa? Waa qofkii aan ugu jeclaa inaan markaasi mar kale arko, balse marna isma lahayn diyaaradda gudaheeda ayay u soo gudbaysaa.
Qofkaasi qof kale ma ahayn, waa qofka aad sheegaysid. Haa, waxay ahayd hooyo. Way awoodday inay soo gasho, ma ogisay ku soo gashay, balse way soo gashay. Wax kalena iguma dhin, waxay igu tiri: "Waxaan usoo galay si aan kuu sagootiyo mar kale." Hooyo, maanta o dhan waa isoo sagootinaya. May, iguma filna intaas. Waxaan rabay wiilkay iga tegaya waddan aada u fog inaan mar kale arko, inaan mar kale indhahayga saaro. Waa kaas jaceyl, waa kaas jaceylka aynu raadinayno, jacayl shuruud la'aan ah. Waalidkeenu waa nimco, waalidkeenu waa janno, waalidkeenu abaalkooda marna ma gudi karno. Haddaba si aynu u soo saarno ubad baari ah, ubad wanaagsan, waa inaynu annaga noqonaa waalid baari ah, waalid wanaagsan. Ha iloobin weligaaga, ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا.